Cabdiqaniyow, hebelow, wallaahi way dili lahaayeen, nasiib badniya. Horta ani doqon baa ahay, dantaydana ma aqaani, waana fududahay. Haddaana life ku jiri lahayn ka waran. Finaanada dhiig bay, haa, dhiig bay leedahay finaanada wato. Dadku tiro badanaa, maxaan soo qabtaa, maxaan iska daayaa?
Dhalay maan ogeyn anigu. Marka aan isguursanay, aan isguursano, alxamdulilah, Ilaahay saddex caruuru iga siiyey. Markaa saddexdii carruur ahayd waan la soo dhoofnay, waan imanay wadankan Canada. Markaan anagoo iska nool oo iska shaqaysan.
Aabbahay lugtu ii qabtay, laakiin haddana isagoo lugtay kii qabta dhiga wada adag yahay. Inagoo lugtay kii qabta naag kastoon islayno, hadday xiisatay, hadday samaroo tahay, naag kastoon islayno ayga tiraahdaa one night ba.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa la ka hamiliya baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waaya, intaa kadib Caaisho, gabadhii yarayd ee Caaisho ahayd ee ilmaha looga haystay Jarmalka, qaybna looga haystay wadankii kale ee muxuu ahaa labada wadan u dhexaysay oo Yurubta ah, Switzerland miyay ahayd? Gabadhii haddana dagaal bay gashay, madaxiibaa dhiig ka da'ayaa, shaafad ugu xiran tahay, funaanadeedu waa wada dhiig. Xaaladdu dabcan ma aqaan meelay marayso, Allaha sahlo. Gabadhii Soomaalida ahayd, gabadhii Jabuutiyaanka ahayd oo qaylinaysay oo shalayna aynu ka hadalnay oo aynu lahayn Cawaale Aadan walaashiis weeye, cajaa'ib, waagii Cawaale arrintiisa ka hadli jirtay, ilaa gabadhu waaba Kongoliis, cajaa'ib, hooyadeedna waa Soomaali. Islaantii eedadeed ahayd, eedan la yaabay arxankeedu daraana, islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Gabadhaas, islaantaas hadalladeeda waxbaan ka soo qaadan doonaa. Iyadii gabadhan oo hadlaysa, gabadha laftigeedu ash ma ahayn, laakiin maamada hadalladeeda waxaa ka mid ah gabadhu markii ay Jabuuti joogtay baarka inaan meeshaas wanaag badani ka muuqan. Waa dareemi, aad baa u dareemi kartaa oo islaantu aysan wanaag gabadha u hayn. Waa iska garan kartaa eedadu marka waa mar walba eedo waa eedo, laakiin si kasta ha ahaatee marka koowaad waxaynu bal eegaynaa hadallada iyo ay ku hadlayso maamadu, kaasaa muhiima. Gabadha horeynu u aragnay. Marka koowaad si aad u xusuusataan waxaan ku bilaabayaa gabadha laftigeedu. Gabadhu waa gabadhan.
Aabbahay lugtu ii qabtay, laakiin haddana isagoo lugtay kii qabta dhiga wada adag yahay. Inagoo lugtay kii qabta naag kastoon islayno, hadday xiisatay, hadday samaroo tahay, naag kastoon islayno ayga tiraahdaa one night baan ahayd, one night. Iladii aabeen social media ku dafiray, haddana waan niga adagahay, waan iska kii wada celiyaa.
Gabadha islaanta maadaama odagu dee islaantiisa ay tahay uu la joogo, kelmadda ay gabadhu tiraahdo bay u xumaysaa, waxbay sheegtaa. Dabcan Soomaali lama yaqaan. Si kasta ha ahaatee odaga Kongiyaanka ahi laba gabdhood oo Soomaaliyu isu maray, mid waa tan u joogta islaantan. Marka hal dheg buu wax ka maqlaa, dhegtaana iyada ugu sheegtaa. Waa ta ka keentay dee hal mar baan ma garanaysaaye islaantaas, ilaa islaan dhimatay ama islaan ay kala tageen maxaa uga jira, tanaa ka joogtay, tanaa ma garanaysaa, war halkaa iga seexay odhanaysaa, ma ogtahay? Marka isagana intaasaa dhibaato ugu filanba. Sidaa daraaddeed lawaa la yaqaanaa oday iyo islaantiisii, intaasaaba dhibaato ugu filan. Marka wuxuu ku yidhi isagoo maslaxayo, wuxuu ku yidhi aniga gebigeedaba islaanta ay sheegayso hal habeen baan isaragnay, macnaha hal habeen baan isaragnay oo saas ku dhashay. Markii iyada sida islaantu afkeeda ka sheegi doonto, hooyaday baa loo geeyey gabadhan oo walaasha Yurub joogtaa la soo maray oo waa kan oo markay waxaa leedahay see naag uu hal habeen see ku xusuusan karaa, see ku xusuusan karaa naagu habeen Oo dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano ka soo wareegtay. 16 bay jirtay bay tiri. 16 sano naag uu habeen keliya la kulmay see u xusuusan karaa? Macnaha wax ka jira ma jira, naagtiisii bay ahayd, ilmihiisii weeye isagu uu dhalay, laakiin wuxuu la inkirayaa waa islaantan darteed. Waayahay, islaanta laftigeeda hadalkeeda balaa idiin sii daayo, kolba islaantu islaan ducaysan ilama ekaaniye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddaa meesha ku wala xidhan oo dhan. Waxaan horta waan iskiin barayaa anigu gabadh Fayruus baa la yidhahdaa. Meesha waxaa iigu qoran Dam de Cosmetic. Anuna waxaan ahay baac mushtara oo commerçant oo alaabteeda iska shaqaysata yaan ahay anu arrin. Marka inantan waxaan iskoo dhexgeliyey odaygayga. Annaku maan garanayn odayga, waan isguursanay, inuu ilmo hore lahaa iyo inuu wax kale sii dhalay maan ogeyn anigu. Marka aan isguursanay, aan isguursano, alxamdulilah, Ilaahay saddex caruuru iga siiyey. Markaa saddexdii carruur ahayd waan la soo dhoofnay, waan imanay wadankan Canada. Markaan anakoo iska nool oo iska shaqaysanayna, yaa cisho anigu ogeyn hooyaday aqalkeyga la keenay ilmo yar. Markii ilmo yar la keenay xaafadeedii, xaafadayadii hooyaday yaa la keenay. Hooyaday way yaabtay, waana ayaa tahay odayga caynka ayaa i dhalo. Waxaa layga yidhi xaafadan baad ka heli. Hooyaday aniga ilamay soo hadale, walaashay oo Yurubta ku nool bay la hadashay. Ay tirina arrin baa lay keenay ilmo eh, waa maxay? Odayga balci Fayruus la hadal. Walaashay hoos anagoo intaa ma ogi, odaygaygaa lala hadlay oo laga yidhi sidaa baa jirtay. Haa buu yidhi, arrintaa way jirtaa ee Fayruus weli ha u sheegina, ma oge e maan ogeyn anigu. Markii dambe ii sheegay, uu iga dhacay, uu sidaa sidii layskula kulmay odaygayga iyo hooyadeed. Anigu wallaahi warkama hayo, waa wixii dambeen alla ii macneeyey oo dambe mooyaane anu war kama hayo, warna kama hayo buu yidhi. Ilmaha maanta 16 jirka, markaa 16 bay ahayd, adigu 15, 16 bay ahayd, ma garanayo buu yidhi, war kama hayo. Oo hooyadeed adu way la maqnayd, ay sida isku barteen aniga oo odaygii oo islaantayna warka anu kama sheegi karayo, waa arrin iga horreysay. Marka wuxuu yidhi sidaas, haye, waa inantii yarayd, waan fahmay, inkastoo aan rabin oo oday dumar kale xalkaa ku leelo oo caruuro badan leh, inkastoon aan rabin, meeda maxaan odhanaynaa, waan iska ogolaaday. Haye baan yidhi dee. Markaaba iyadii dhibaato badan soo sheegatay, hooyaday sidan bay ii gashaa, hooyaday sidan bay ii gashaa. Adu baroorteedaa barooradii ka weynaaday oo ooyinteedii habe biilkaan u diri jirnay, wax kastaan wallaahi u qaban jirnay, mee baroorteedii baa badatay. Markaa buu yidhi Fayruse, baroortu waa caynkan, khaati baan taagan yahay, halkaa ka fikiraya, halkan ma karayne, ha u sameeyo.
Maamadan waa maqlayseen hadalladeeda, waxa ay ku hadlayso, say u hadlayso, hadallada say u dhigayso, meesha ay ka hadlayso, waxan oo dhan waynu wada maqlaynay. In waa eedo gabadhana halla waa sheegaya. Anu gabadha hal baan ku dhaliilaya, halkaasna waa halaan aqaan, wax ijmaaca wey laysku raacsan yahay, waxa anigu keligii aan dareemi karo ma aha, waa wax dadka qurbaha jooga o dhan dareemaan. Qofka la keenay dunida wuxuu ugu neceb yahay qofka keenay. Anigu ma aqaan sababta iyo arrimahaas iyo meel ay ka yimaadeen, anigu ma fahmi karo. Baaritaan badan baan sameeyey, in badan oo dadka ka mida baan arkay. Waxaan la yaabay oo aad isu weydiiyey sababta keenta nacaybka ku keenta qofka la keeno. Qofka la keeno sababta uu qofkii keenay u naco waa arrin aan fahmi waayey. Gabadhaani hadda adduunka waxay ugu necab tahay aabbaheed, sida aad ka arkaysaan aabbaheed iyo islaantan, waana kuwii keenay. Islaantu khayr beesha ha ahaato, ha ahaato qof dhib badan, ha ahaato inay dhibaataysay, wax kasta ha ku samayso, say doontaba ha u maagto, laakiin noloshay ogeyd iyo Jabuuti kulaylkeedii qofta ka soo waday oo halkaa keentay, ilaa aabbaheed way ku garabsiinaysay. Waxaa hadallada islaanta ka mida inay mar walba u tegi jirtay oo iyadu ay keentay, oo ay xataa inta gabadhu qoraal ma taqaan wax iska qaladay, iyadu ay u qoraysay, inta u tagto Jabuuti ugu tagto inay magaranaysa ay ugu qoraysay. Marka halkaas waa halaan ogahay. Eedanimadu waa wax la yaqaan, eedanimadu wanaag badan ma laha, 90%, 10 Ilaahay u naxariistay mooyaane.
10 hadda dumar lama oran kare, rag isu bedelay oo barnaamijkaas ka fekera ubadkay iyagu dhaleen iyo kuwa ninku horay u dhalay way isleeyihiin oo waa walaalo oo waa garabkoodii, oo odagaani hadduu meesha ka baxoba kuwaana garab u ah oo iyagaa korsanayo walaalahood ah. Kuwa ka fekeraa waa yaryihiin, 10% wey, laakiin 90-ka kale dumarku eedo bullshit waaye, eedo ma fiicna. Saasay tahay gabadhaana hadalladeeda markaad aragtid qof la dhibaateeyey, wax loo sameeyey oo meelo badan meelo badan meelo badan, haddana waxaad dareemaysaa inaysan abaal uga hayn keenitaanka la keenay ee dhibaatada iyo waxa ay sheeganayso ayaga ama ku dardarto ama si saxa wax uga sheekayso, ma naqaan, Ilaahay baa runta og iyo xaqiiqada dhabta ah, laakiin kolba arrintu waa saas. Gabadhii Caasha ahayd hadaan iyaga intaa uga gudubno, gabadh Caaisha, gabadha yareyd oo carruurta laga qaadan jiray, dhibaata haysata. Hadda suuqii Jarmalka bay isku dhex aysanayaan gabar, iyadu waxay leedahay waxba iga xadday, laakiin dumarku inta badan markay isqabsadaan fiihi nadar, eegma kaley u baahan tahay, waxba iga xadday iyo gabdho is haysta. Anugu markaan arko isla markaba meeshaas khad kale iyo nin iyo waxbaa ku dhex jira, anugu waa dareensanahay, macnaha waa shakiyaa, dareen maa, waa shakiyaa oo waa ka shakiyaa, sababtoo ah wax badan oo khibrad baa jira aan u leeyahay oo gabdhaha reerihiina faamilkiina ay leeyihiin labadaa gabdhood baan kala kari weynay gabdhahan, ama labadii reeroodba ay kana gabadhooda lasoo saftaan, kuwana gabadhooda, laba reerood isugu rogmadaan laba gabdhood dartood. Labadaa gabdhoodna maxaa ka dhexeeya mataqaana? Wiil suuqa ay tani la sheekaysatay waxay aragtay tii kaleeto fiirfiirinaysa bes. Labadaa reerood dagaalka waxay ku galeen maba yaqaaninba, kuwana gabadhooda u hiiliyeen, kuwana gabadhooda u hiiliyeen. Dagaalkaas inuu rag tago oo xataa wax laysaga ayaa dhacda mararka qaarkood, waana dagaal gabdha ka bilowday. Marka ma naqaan, laakiin waa idiin sii daynaya Caaisha oo dhiigaysa, Caaisha oo ma garanaysa iyada laftigeedu dhiig ka da'ayo oo farmasiga ina geli, xagga ina geli, marba wax leh ila daawada.
Waa la iska duwaa naag xun oo qasiisada intay alaabtayda, dharkayga fiir, dharkayga baa iga xaday, barfuunadayda qaaliga ah bay iga xaday. Waa ka xishooday. Waxaan ku dhaha walaalay cambuuraan jeclahay bay qaadatay iyo boorso. Waxaa ku yidhi walaalay boorsada iisoo saar, waaba isoo caysaba. Marka ma waxaa rabtiin inaan TikTok iska dhex cayno? Dhilooy siilku intaasuu kula egay miyaan is dhahnaa noodii waa isdileena, at least xitaa waxayga aan ka samro, laakiin aan wax sameeyo ugu yaraan yaabaaye.
Caashay, dhegeyso baaye. Meherad ma kuu dhaway? Meherada maqaaxi ma kuu dhowdahay? Ma ku leexo garamada iska dhaq masuuliya galo.
Dee ma lahan dukaan meeshaa jooga, anu balan baa leeyahay, kama tegay bartaan waan joogayahay, balan baa leeyahay, ma fahanti? Ma balantaydaan ka tagaa markaa finaanad baa doontaa.
Farmasi ma furan yahay? Farmasi ma mari kartaa marka?
Yaa.
Meel farmasi ma mari kartaa marka?
Naa waxba kaama maqlo walaa, enerjiga iga dhamaynay, dhaaf waxa sheegis ma ogiye. Cabdiqaniyow, hebelow, walaahi way dili lahaayeen, nasiib badniya. Horta ani doqon baa ahay, dantaydana ma aqaani, waana fududahay. Haddaana life ku jiri lahayn ka waran. Finaanada dhiig bay, haa, dhiig bay leedahay finaanada wato. Dadku tiro badanaa, maxaan soo qabtaa, maxaan iska daayaa?
Naya, ballantaad tegayso funaanada dhiigga laha ku tegi naya, intaasaan usoo koray meesha.
Waa usoo sheegay abaa, maka gaaro dee, intaa suuqa aan soo laaban karin way dhaafaysaa.
Ha ku tegin, ha ku tegin, ha ku tegin baan ku wuri. Haddaad i maqlayso ballantaada doonto
Xagee ka keena abaa dhar? Marka meelaan kasoo gada dhar ma hayo dee.
Waxaad tagta dad doonto kigta kale walaal, hal eeraa lagaa siinaya gar.
Ma lahan Kiig dhan meeshaan waxba ma lahan.
Wac haddaba ballanta waa ha bixin adigoo dhiig laha tegin. Haddaad tala iga qaadanaysa aniga weeyaan.
Ma gadismayso
Wac telefoonka ka wac, ballanta ka wac, waxaad ku tiraa 15 daqiiqaan soo habsaamaya ama 20 daqiiqaan soo habsaamaya. Ishbiaad baan soo galay kuri baska ila soo habsaamaya dheh, amba waxa weeyaan tareenka ila soo habsaamaya saaxiib. Inuuna dad saaxiib maqlayso, please, ma anta saaxiib, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ha ku tegi finaanada. Kigta orod raadi, kigta jibiga geli, kigta xabad hal eeraa ka qabsa, hal eeraa iskali saaxiib, wejigaagii jidhkaaga kale waxba kuguma yaalan, nadiifaati, laakiin finaanada dhiigga la iska bixi.
Malaa'ifkuguma hayo baabisinkeed fiican, alxamdulilah, khayr walaal. Abaayo, meelahan dukaan ku yaala ma garanaysaa? Ee lifekuguma aad anuu igu beegan yahay abaayo bisinke, aan lifekuguma hayo dee. Abaayo, ma soo tusi kartaa, please?
Naada laafka kuma hayso gabadhu, ana iyada isku haysaa.
Anaa isku haya lifeka abaayo, fiiri. Cidna ima dilin abaayo, dukaan ma tusi kartaa? Hayna bixi. Maxaan raacaynaa? Haa, maxaan raacnaa?
Hadday doonto tay xidhantayba ka saartay. Maxay xidhantay gabadhu? Mala iska dul xidhnay laba finaanadood ka saartay. Soomaali bay naylay, waxaan ciyaarahaynay.
Cabaayadda xiro
Waxaa lagu
Hay hay, farmashi meeshaasna geli abaa, isbaarkaasha.
Ka saar, ka saar kay xidhantay, ka saar Caasha.
Maalin sug, meel baa isla gelaynaya.
Haa, Soomaali bay alla tarma, maxaa lagu joogo lagu ba'ay, alla maxaa dad ba ay joogaan meesha. Waa in iska eryarina nolosha eewad ka bedela naa, u bedel, u bedel, u bedel, u bedel.
Galay ahee, muudka galay ay weydii.
Ishbarkaasaha la gal, ishbarkaasaha la gal, laakiin ishbarkaasi de waa la furo sagaalkii dee uu furan yahay. Stress wali way soo qorayaan. Yurubtii kale way naga xalaabaysadeen, Yurubta kale dhibaataad qabtaan naa waxa weeyaan. Naa naagtu maxay xidhan tahay? Caasha, kasoo bax muudhkow, cabaayadda ka siiba, iskeli saaxiib, iskeli garanka iga cundhihii gale, sheeladana madaxa ka furo, caadi u huwo qoortaada intaasoo dhan ku dad balantaadana tag. Adkaatay haddii aabaheed bay wasta nolosha bir layskaga dhigay. Naade ishbarkaasu meel la iskaga gala may leeyihin ishbarkaasiin, anaga ku egmaba laha meela la isla gale. Gabadhii bay la hadlaysa, la daldalmaysaaye. Alla Caasho, fudayd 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 baa dilaaya. Bal maxaa u geeyey? Bal maxaa u geeyey? Laakiin walaahi Cabdiqaniyo way kaga yeedhsiisa, way garaacdeen bidi adduunkeeda hoosto. Amba isma xejin karo walaalo, amba isma xejin karo, Ilaahay baa abuurtay. Amba ha lagu dilo, amba wax dil. Berigii berigeed yareedeen ma garanaysaan? Malcaamadaad tegi jirteen amba siguulada hablaha yarar marka nusaaci la yidhaaho oowa oowa fulayada fulayada, markaasa inanta yar kale inta ku tagtay kor jirta dad iga baqata, ii saxeex gacanta, ii saxeex. Sad gacanta saa u hoos intay u dhigataad gacanta saa u saxiixi jirtay. Halka waa shila bashal weeyaan walaal macaan. Haddii lagu dilana ahlaa wasalaqa, nooradaada iska dayo. Haddaad wax dishaad ka adkaatana nasiibkaaga, bal Ilaahayba ku hiiliyaa dee. Laakiin haddaad fadhasho ku jirto unaad shanta el qorto waa dhibaato, wallaahi bilaahi tallaahi, walaa waa dhibaato walaal. Anoo asbiimeeyaa kolley halkii naftayda yara dhigtan iska aala walaalayaalo, ma fahamteen? Marka Cabdiqaniyo bay kaga yeersisay, nin bay doonaysa inay ugu yeedho nin. Saacadan kamaradii waxaa looma jeeda aan walaala kamaradiina dhar kala bedelanayaan baa laga dhex arkayaa ilaye. Cabdiqaniyo bay kaga yeersisay. Waa ka sheelada, sheelada ka qaado, sheelada ka qaado, sheelada ka qaado, sheelad qoortaad ku dadatidee.
Naa gabadhu way qaawan tahay dee, ma xanuunsan tahay?
Naa masarka yar u dhiib, madaxaa ku xidhatay magaalada dhex joogtada bilanaadaye.
Gabadhu waa ceebtay, dharka dhan kala saaran.
Naa u dhiib, naa walaala baaya u dhiibta, qoortaa ku celisa gabadha xaaladeeda la socotaaye.
Maayo, waa caadi, sideedaasa ku tegayaa, maxaa iga halaysan saas?
Naa qoorta daawo, qoorta, qoorta.
Waa iska dhaqayaa, waxa igu yaala saaxiib dhima lahan. Saa igu qabo taleefanka.
Naa dadkan way kugu raad jireen, saasay kuu eegayaan, waxaa ku moodaya inaad hooyo agressive naayaa.